Mas-uuliyadda qaran ee qof kasta oo Somalilander ah saaran, hadduu xisbiga uu taageeraa talada hayo iyo haddii aanu hayninba. Muddo badan oo dhowr iyo 30 sannadoodba baynu halgankaa jaada ku soo jirnay, maalinba meel maraynay, wakhtiyo adag oo aynu kala qaybsannay baa ina soo maray. Alxamdulilah, meel fiican baynu maanta ka marayna. Casharradaan bulshadeeda u dhigaynabaa waxaa qayb ka ah in marka ay arrintu qaran tahay aanay lahayn xisbigaygaa jooga iyo xisbi kalaa jooga. Waxaan arrinkaa u leeyahay oo igu soo noqnoqday oo aan rabaa inaan ugu celceliyo walaalihii xisbiga Waddani ee aanu siyaasadda ku soo kala hor jeednay. Waxaa ka dhaadhicila oo aan marar badan arkaa qaarkood ama farriimo gaar ah hay soo qoraan ama wararka iyo difaaca qaran ee aan sii daayo comment ha kaga bixiyaane, waxay yidhaahdaan: "Shalay Waddani waad maagaysa ama shalay Cirro waad maagaysa." Kuwa waxaan fahansiinayaa shalay Cirro inaanaan personal isu haynin. Waxaan kaloo fahansiinayaa in aanaan Cirro dagaalna ku wadin, maxaa la yidhahdaa, maagis shakhsiyana ku wadin, aanu ahayn laba xisbi oo tartamaya. Sida kaagaa maanta igula shalay Cirro waad maagaysa, aad adigu u taageersanayd Cirro iyo Waddani, u jeclayd in Cirrana madaxweyne noqdo, xisbiga Waddanina guulaysto, taateedun baan anna u jeclaa in Kulmiyana guulaysto, Muuse Biixina madaxweyne noqdo. Siyaasaddu waa tartan, hoggaanka dalkaa la kala riixanayaa, laakiin qarannimada la kala riixan maayo. Haddii in badan oo idinka mid yihi shalayto markii Muuse madaxweynaha ahaa aydaan dalka difaacaynin, u hadlaynin, u haysateen meel Muuse leeyahay, annagu Cirroo naga guulaystay baannu u haysannaa inuu qarankii hoggaaminayo oo annagana madaxweyne noo yahay, inaannu cadowga ka difaacnaana ay waajibna saaran tahay isaga iyo qarankaba. Marka horta walaalayaal, intaa fahma. Waxa laysku hayey waxay ahayd kala riixasho siyaasadeed. Haddii idinku haddii laydinka badiyo aad dalka dagaal la geli lahaydeen ama aad, maxaa la yidhaahdaa, canjarafayn lahaydeen ama aydaan ninka soo baxa ammaani lahayn ama aydaan cadowga ka gudbanaan lahaydeen, annagu kii soo baxay baannu ku gudbannahay oo la dagaalgelaynaa oo ilaalinaynaa oo cadowga kaga gudbannahay. Intaa fahmarno aanu idin leenahay, walaalayaal. Qarankuna waxa weeyaan waa shay lagu soo tabcay, waa mid halkaa la soo gaadhsiiyey. Madaxweyne Cirraa qiray, wasiirradii arrimaha dibadda oo dhan intuu yeedhay buu yidhi mid weliba meel buu soo gaadhsiiyey. Madaxweynayaashii dalka soo xukumaya buu u yeedho oo yidhi mid waliba halkaad soo gaadhsiisay anna kasii kaxeeyey. Marka qaran baynu dhisaynaa oo ninba maalin meel soo gaadhsiinayaa. Maalintay doorasho noqotona nin weliba ninka kale wuxuu ku riixi karo odhanaya. Waa xaqiiq inaannu Cirro lahayn meel kaluu noo wadaa. Waa xaqiiq inaannu Cirro lahayn, maxaa la yidhaha, siyaasaddiisa umaanaan bogin, waayo dee hore nooma soo hoggaamin. Facaa'ilka iyo afgaabnida iyo haddii aba ka dhigo, maxaa la yidhaha, mararka qaar yacni u xaglinta aanu ka arki jirray inuu u xaglinayo dadkii aanu ishaynay ayaa iyaduna markaa ay nooga dhex muuqanaysay oo shak nagu abuuraysay. Maanta hoggaamintiisa markaannu aragnay ee weliba ay noo noqotay wax qarankii u aayey, waannu ku garab istaagaynaa. Shalay Muuse MOU buu keenay, miftaax aqoonsi bay ahayd. Dowlad weyn, dowladdaa weyne Itoobiya inaanu ku tiirsanaanno oo aynu saaxiib ka dhiganno danteennay ahayd. Cadowgu inaguma soo degdegeen. Inaynu ku garab istaagnaa bay ahayd, laakiin kumaynaan garab istaagin, waynu ka dhinac qeylan. Maanta haddii aan dadkeennu dad saa isugu duubanahayn oo Aynaan qadiyadda iyo qarannimada wada ilaashanayn, dad badan baa cilladu samayn lahaa, oo kuwii shalay Itoobiya cilladda u samaynayay iyagoo Somalilander ah ayaa maanta cilladu samayn lahaa, odhan lahaa Yuhuud baa naloo keenay. Laakiin dadku garaadkoodu fog yahay, qarannimadu la weyn tahay, waxaannu dareemaynaa tallaabo kasta oo aynu qaadno, maadaama wax allaala wixii Islaamku abtirsanayay uu inaga soo hor jeestay, wixii af Soomaaliya ku hadlayay ay dagaal inaga la galeen, cadaawadna ku jirto iyo nacayb ayna tuseen, inaynu saaxiib kastoo aynu yeelanno soo dhowaysanno. Shalayna inaynu Itoobiya MOU la saxeexanno waynu ku saxsanayn, maantana inaynu Israa'iil la heshiinno waa ku saxsannahay. Mar kastoo madaxweynaha talada haya la garab siiyana, guul bay keentaa. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa, waa inoo soo ducaynayaa, xaramkaan u socdaa. Waxaan leeyahay ha inoo kala soocnaato qarannimada iyo qabyaaladdu, qarannimada iyo xisbinimadu, qarannimada iyo qof jacaylku, intaasiba ha inoo kala socnaato. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu meel ku gaadhayaa markaanu sidaa garbaa u hayno. Madaxweynaheennuna maanta wuxuu ku guulaystay oo uu kalsoonida ku qabaa markay dadkiisu garbaa hayaan. Isna waa kaa ku faanaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Innana waa ku garab taagnaanaynaa. Marka waxaan leeyahay walaaladeeda reer Waddani ee marra WhatsAppka farriin iigu soo qoraya, marra maxaa la yidhaahdaa commentka eele shalay baad Cirro maagaysa. Shalay Cirro ma maagaynine, waan la tartamayey. Sida aad Cirro xilka ula jeclayd baan anna Waddani, anna Kulmiye iyo xisbiga iyo madaxweynahayga ula jeclaa. Laakiin adiga kugulama yaabanayn inaad Cirro taageerto iyo inaad xisbiga Waddani u ololayso, midna kugulama yaabanaynoo dee siyaasad iyo aqoon baanu arkayay. Adigu satiibaad la yaaban tahay, waxaad leeyahay shalayto ninkaasi Kulmiyuu taageerayay, muxuu maanta Waddani ama Cirro oo xil haya, xilka haya uu maxaa la yidhaahdaa u taageeraya? Waa wax weyn kula ah. Annagu qarankaannu u adeegnaa, taageeraynaa, jecel lahay, garab taagannahay. Madaxweyne kastoo joogana waxaanu u naqaanaa madaxweynahayagii. Aynu saa isku garabsanno, aynu halkaa ka gudubno. Waxaan leeyahay walaalayaal, saaxiibayaal, guusha qaranka aan wada ilaashanna insha Allah. Maalinta la tartamana, berri haddii la tartamo, waa laga yaaba inaan codkayga siinin Waddani, inaanan Cirro u ololaynin, inaan maxaa la yidhahda madaxweyne kale u ololeeya waa dhici kartaa. Maanta xilkuu hayaa, garab baan siinayaa, waan garab taaganahay. Mas-uuliyaddaydii buu sidaa, qarankaygii buu maxaa la madaxweyne u yahay, magacaygii buu huban yahay. Ceeb oo dhan baan ka ilaalinayaa. Anuu isaga ceeb u samayn maayo maanta, ceeb oo dhan baan ka ilaalinaya. Cadow oo dhanna waa kaga gudbanaanaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan leeyahay walaalayaal, daawadayaal, insha Allah mar dhow ayaan halkan ka dhoofayaa London.